Ehelada iyo odayaasha marxuum guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheikh Maxamuud Cumar Yarow oo sanadkii hore Allaha u naxariistay lagu dilay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ay ka tuhun baxeen kana dhaarsadeen tuhun ay ka qabeen saddex dhalinyaro ah oo loo xidhay sanadkii hore kiiskii dilkii guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheikh Maxamuud. Kulan si wada jir ah ay u wada yeesheen odayaasha ayay ku caddeeyeen in odayaashan in ay ka tuhun saareen ehelada saddexda dhalinyaro ah ee ku kala ah Cabdiqaalib Ibraahim Maxamed Xaaji Xasan Ina Gadhiidhe, Cabdilaahi Cabdi Sahal Axmed Ooriye iyo weliba Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Ilka Dahable, islamarkaana ay dhaariyeen ehelada dhalinyarada iyaguna ay ku qanceen. Odayaashan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda garsoorka Somaliland in dhalinyarada ay yihiin beri, islamarkaana aan loo haysan wax eedeymo ah, lana sii daayo, iyagoona codsaday in la sii daayo. Sidoo kale waxay u mahadnaqeen odayaasha guurtida beelaha dhalinyarada oo si wanaagsan ula macaamileen.
Waxaanu u qabannay annagoo ah ilmo Sheekh Maxamuud Cumar Yarow oo uu dhintay walaalkood Xasan Sheekh sannadkii hore, arrintaasoo loo xidhxidhay wiilal saddex wiilah oo kala ah Cabdiqaalib Ibraahim Maxamed Xaaji Xasan, Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim, Cabdisahal Axmed Oriye. Saddexdaa wiil oo loo xidhay sannadkii hore walaalkayo guddoomiyihii gobolka Sool ee maxkamadda Xasan Sheekh Maxamuud, labadaa beelood waannu ka dhaarsannay, shareecada Islaamka baanu kaga qanacnay, kitaabka Ilaahay baanu ka marsannay, 100 dhaarood baanu ka qaadannay. Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ugu horreeyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo bahda garsoorka waxaannu ka codsanaynaa haddaannu nahay reer Sheekh Cumar Yarow in ay wiilashaa sannadka iyo dheeraadka xidhnaa u soo celiyaan xornimadoodii, u soo celiyaan xornimadoodii, annagoo ku qanacnay kitaabka Ilaahay ee munasalka ah ee lagu talagalay dadka islaamkii inuu ku kala baxo. Waxaannu codsanaynaa oo codsanaynaa bahda garsoorka iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo madaxweynuhu ugu horreeyo Muuse Biixi Cabdi, waxaannu ka codsanaynaa inay nimankaa xornimadoodii u soo celiyaan. Haddeer laga bilaabo inaanaan wax aanu haysannaa jirin, annaga nooma xidhna, annaga nooma xidhna.
Aniga oo ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar, ahna Xasan Sheikh walaalkii, saddexdaa wiil iyo beeshoodiiba waxa weeye waxaannu ka qaadannay kitaabka Ilaahay oo lagu kala baxo ayaannu ka qaadannay, waannu ku qanacnay, si aad iyo aad iyo aadah baannu ugu qanacnay. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi iyo bahda garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood ciddii ay khusayso, waxaannu ka codsanaynaa saddexdaa wiil ee magacyadooda aan kor ku soo sheegay in loo soo celiyo xorriyaddoodii, annaga oo ka qanacnay oo kitaabkaa ka qaadannay beelihii ay ka dhasheen iyo iyagaba.
Isku kiis baana loo haystay. Kiiskaa saddexda dhinacba waxaa lagu heshiiyey kitaabka Qur-aanka kariimka in wixii tuhna lagaga bogsoodo, waana lagu kala bogsooday. 150 nin oo saddex jifiyooda ayaa lagaga dhaarsaday kitaabka Qur-aanka kariimka. Cid kasta oo shahaadato oo muslima, ama maamul ha ahaato ama heel gobol ha ahaato ama heer qaran ha ahaatee, waa inay ku qanacdaa maadaama aynu dad islaama. Waa lagu qancay, waa lagu kala bogsooday. Waxaanu si sharaf iyo karaame iyo xushmad loogu codsanaynaa xafiiska madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo maxkamadda sare iyo bahda garsoorka oo dhan inay tixgeliyaan ikhyaarta halkan fadhida ee saddexda dhinaca codsigooda.
Waxay sababtay taasu inay weli jeelkii ku sugan yihiin. Wixii aanu rabnayna ay noo qabsoomi waayeen in aanu inamada xoradooda u soo celinno annagoo wada jirna. Waxay sababtay taasu kitaabka Islaamka, shareecada Islaamka, maxkamadda gobolka Sool ee shareecada Islaamka in ay nagu dhaarsadeen sida ay caddaynayeen odayaashanu. Kitaabka Ilaahay aanu u marnay inaanan dooc iyo dareen ninkaa ka hayn oo aan wiilashaasu dilin, anana aanan dilin, aanana ku qayrinin.
Way ku qanceen, 100% bay ku qanceen. Qanacayagii iyaguna ay ku qanceen, annaguna aanu u marnay, wuxuu keenay codsiga iyagan ee aanu Jamhuuriyadda, madaxweynaheeda, golaheeda wasiirada, xildhibaanadeeda, waxgaradkeeda aanu ka codsanayno inamadaa yaryar ee weliba ay furinta ku jiray qaranka ku jiray Tukaraq, markay magaalada soo gaadheenna hawsha tan loo qabtay. Waxaanu leenahay dowladda sharafta leh, inamada idinkuna waad u baahantahay, annaguna waan u baahannahay. Wakhti adag baynu ku jirnaa, kala guur iyo doorashaynu ku jirnaa, abaaraynu ku jirnaa. Waxaan codsanaynaa wax badan idinkoo tixgelinayo shirka iyagu kow ka yahay, wiilashu waxay idin yihiin ay laba ka tahay, cadaaladdu ay saddex ka tahay. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaynaa inamada in xorriyaddeedii loo soo celiyo.
Iyo wixii ay qusayso waxaanu ka codsanaynaa wiilasha in xorriyaddoodii loo sii daayaa. Waanu wada fadhinaa, qolyihii aanu ay ka dhalay iyo qolyihii loo haystay haysanay oo ilmo shiikhuu ka ahaayeen, waanu wada fadhinaa. Waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ilaa madaxweynaha ilaa iyo biyatooniga, waxaanu u sheegaynaa wiilashaas inay annaga noo xidhnayn, wax dembi aanu ku haynaan ay jirin.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.